Waxaa laga yaabaa inaad hore u maqashay sheekooyin ku saabsan hooyo ilmaheedii yaraa dishay ama hooyadu waxyeelaysay ilmaheedii. Laakiin weligaa ma maqashay daawada hooyo inta ay gashay internetka madow ama waxa loo yaqaano dark webka, halkaas kasoo kareysatay qof dilaya oo lacagna ku siisay si uu usoo dilo gabadheedii yarayd ee iyadu ay dhashay. Dhab ahaantii waan ogahay in arrinkan uu yahay arrin la yaab leh, laakiin wax kastaba waa lagu arki doonaa adduunkan ayn joogno. Arrinkaasna waxaan iskula ogaan doonaa daawadayaal isagoo faahfaahsan muuqaalkeennan maanta. Ee la soco muuqaalka ilaa dhammaadka. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay gabadh dhalinyara oo lagu magacaabayay Janiel. Janiel waxay ahayd gabadh dhalinyara oo jaamacadda dhigata, waxayna ku aaminaysay oo ay rabtay inay noqoto marka ay jaamacadda dhammayso dhakhtar weyn oo dadka daaweeya kana caawiya dadka xanuunada soo wajaha. Gabadhaasna waxay ahayd gabadh dadaal badan oo ku wanaagsan waxbarashadeeda. Waqtigaasna waxay la noolayd Janiel hooyadeed oo labadoodaas ayaa guri wada deganaa, sababtoo aabaheed iyo hooyadeed way kala tegeen iyadoo Janiel da'deedu ay yar tahay. Sidaa darteed waxay noqotay gabadhaasi mid la nool hooyadeed. Xidhiidhka ka dhexeeya gabadhaas iyo hooyadeed wuxuu ahaa xidhiidh iska caadiya oo la mid a xidhiidhka u dhexeeya gabadh walba oo waddankaas ku nool iyo hooyadeed. Mararka qaar wuu wanaagsanaan jiray xidhiidhkoodu oo si caadiya ay wada joogi jireen, mararka qaarna khilaafyo yaryar ayaa dhexdooda iman jiray. Sidaa darteed xidhiidhkoodu wuxuu ahaa mid iska wanaagsan oo aanay dhexdooda oolin wax khilaafya oo aada u waaweyn. Si kastaba ahaatee waxay wada noolaadaanba labadaasi. Hooyadii oo lagu magacaabayay Tania ayaa waxay isbarteen nin cusub oo lagu magacaabo Leon. Leonkaasina wuxuu ahaa nin jeelka kasoo baxay oo dembiye hore oo badan geystay. Marar badan oo kala duwan ayaana la xidhay ninkan, oo waxaa lagu xidhay mar tooganimo uu geystay, mar kalena waxaa lagu xidhay xadgudubyo, mar kalena waxaa lagu xidhay isku day dil oo isku day inuu qof dilo. Adigu wuxuu ahaa ninkaasi nin dembiila oo jeelka ku jiray muddo kana soo baxay. Hooyadii lagu magacaabayay Tania way isbarteen ninkan, waqti kadibna xidhiirkoodii u wanaagsanaaday, waxayna go'aansadeen inay isguursadaan. Dabcan Tania inanteedii guriga ay wada deganaayeen ee lagu magacaabayay Janiel waxay ahayd mid diidan arrinkaas hooyadeed ay samaynayso oo kasoo horjeeda. Hooyadeedna waxay u sheegtay inaanay guursan ninkaas dembiilaha ee jeelka kasoo baxay. Way kala talisay Janiel hooyadeed inay ninka noocaasa guursato, laakiin hooyadaasi way diiday taladii inanteeda oo waxay u sheegtay inaanay soo dhexgelin nolosheeda gaarka. Ninkaasna way jeclaatay oo waan guursanayaa ayay ku tiri. Sidaas ayaana dhacday oo way isguursadeen hooyadii Tania iyo ninkii dambiilaha ee lagu magacaabayay Leon. Leon wuxuu kusoo biiray guriga ay deganaayeen gabadhaas iyo inanteedii. Dabcan arrinkaasina dhibaato iyo diiqad ayuu ku ahaa gabadhii lagu magacaabayay Janiel oo way dhibsanaysay ninkan hooyadeed ay soo guursatay, isagoo haddana ahaa mid isku dayay inuu u muujiyay inuu yahay aabaheed oo kale oo uu gelayo booskii aabaheed. Laakiin muddo kadib marka ay wada noolaadeen way iskala qabsatay gabadhaasi ninkan. Saddexdoodaasna waxay ku wada noolaayeen gurigiisi caadiya ilaa laga soo gaadhay maalintii taariikhdu ay ku beegnayd 16-kii bishii 11aad ee sanadkii 2018-kii. Maalintaas waxay ku beegnayd maalintii dhalashadii gabadhii lagu magacaabayay Janiel. Maadaama ay dhalashadeedii tahayna, asxaabteedii ayaa waxay usoo sameeyeen keego xaflad yaroo kadisa ay u dhigeen. Sidaa darteed waxay ahayd gabadhaasi maalintaas mid aad u faraxsan oo aanay waxba ka dhinnayn, waxaana loo keenay hadyado kala duwan oo ay u keeneen asxaabteedii. Maalinkaas quruxda badnaana sidaasi uu kusoo dhammaaday oo way iska seexatay markii la gaadhay Janiel habeenkii. Laakiin isla habeenkaas saacaddu markay ahayd meelahaas 1dii habeenimo, ninkii Janiel hooyadeed qabay ee lagu magacaabayay Leon oo isaguna ahaa mid wakhtigaas hurda ayaa waxaa kusoo dhacay telefoon, wuuna qabtay wicitaankii oo qofkaas soo wacay wuxuu ahaa Leon saaxiibkii. Ninkaasii saaxiibka ahaayeenna wuxuu u sheegay Leon in gaadhigiisii uu meel kaga xumaaday oo si dhaqsaana uu ugu baahan yahay inuu soo gaadho, wuxuuna ku yidhi waxaan kuu soo dirayaa locationkayga aan jooga ee soo raac oo halkaas iigu kaalay. Dabcan Leon wuu aqbalay dalabkaas saaxiibkii uu ka dalbaday oo wuxuu kasoo toosay hurdadiisii wuuna soo diyaargaroobay si uu usoo aado meeshaas gaadhigu uu kaga xumaaday saaxiibkii. Laakiin Leon wuxuu sheegay inaanu aqoon sida loo isticmaalo GPS-ka iyo locationka sida loo raaco ee meelaha loogu aado. Sidaa darteed waxay go'aansadeen isagii iyo xaaskiisii inay soo toosiyaan Janiel si ay Leon u raacdo oo ay uga caawiso arrimaha locationka, si uu isaguna u helo oo u gaadho meesha saaxiibkii uu kaga xumaaday gaadhigii. Wayna soo toosiyeen gabadhaas oo way soo raaceen Leon iyo Janiel. Waqtigaasna hooyadii Tania iyada ayaa lagaga tegay keligeed gurigii oo halkaas ayay ku sugaysay inta ay kasoo laabanayaan inanteedii iyo ninkeedii Leon, iyagoo nabad qaba oo aanay wax dhibaataa soo gaadhin. Halkaas ayayna joogtay oo waxa socday wakhtigii iyo saacadihii, laakiin weli may soo laaban labadoodaasi. Waxay isku dayday inay soo wacdo oo bal warkooda ay ogaato, laakiin midkoodna wuu ka qaban waayey telefoonkii oo telefoonadoodiiba way dansanaayeen. Wakhtigaasna hooyadii way walwashay. Wakhtigu wuxuu marayaa wakhti dambe oo habeenimaa, ilaa haddana waray leeyihiin labadoodii ma hayso. Haddii ay wici lahayd oo ay waraysan lahaydna way dansan yihiinba telefoonadoodii.
Waxaana dareentay inay wax khaldan yihiin oo arrinku aanu sidan ku saxsanayn. Sidaa darteed waxay wacday ciidankii oo ay gaadhsiisay arrinka jira. Ciidankiina waxay bilaabeen inay soo raadiyaan Leon iyo gabadhii Janiel, laakiin wax kastoo ay sameeyeen waa la waayey wax raad oo ay leeyihiin labadoodaasi. Meel ay ka baxeenna waa la waayey gebi ahaanba. Waxaa la weydiiyey hooyadii, ma garanaysaa ninkii soo wacay wakhtigaas ninkaaga, ninkii saaxiibkii ahaa ee ku yidhi meel ayuu gaadhigii igaga xumaaday? Laakiin waxay u sheegtay hooyadii ciidankii inaanay garanayn ninkaas soo wacay ninkeeda qofka uu ahaa, asxaabtiisana ma kala aqaana ayay tidhi. Hooyadaasina waxay ahayd run ahaantii mid aad u naxsan oo ka welwelsan ninkeedii iyo inanteedii, waxaana lasii waday baadhitaanadii lagu waday labadaas qof. Laakiin arrinka la yaabka badan wuxuu ahaa, iyadoo ciidamadu ay awooddooda oo dhan ku bixinayeen raadinta labadaas qof ee lagu kala magacaabayay Leon iyo Janiel, haddana wax raadu ay leeyihiin iyo xadhig ay raacaan oo ay ku baadigoobaan midna may helin. Ciidankiina waxay bilaabeen inay baahiyaan sawiradoodii labadaas qof si ciddii aragta ay usoo wargeliso. Sawiradoodiina si aad u weyn ayaa loogu faafiyey warbaahinta iyo internetka. Wakhtigaasna sidoo kale Janiel hooyadeed ayaa waxay kasoo hadashay tiifiyada iyadoo ooyeysa oo dadkiina u cabanaysa. Dabcan dadka oo dhan way la murugoodeen hooyadan xaaladeeda. Waa hooyo miskiinada oo weyday inanteedii iyo ninkeedii. Labadii qof ee la noolaa ee adduunka u joogayba way weyday. Sidaa darteed waa caadi inay cabato hooyadiina oo dadka ay u cabato. Waxayna ahayd mid kasoo muuqanaysa tiifiyada iyadoo ooyeysa oo soo bandhigaysa sawirkii inanteeda. Wayna ooyeysa oo waxay dhahaysa, habeenkaas inantayda ay raacday ninkaygii, aniga ayaa rabay inaan baxo oo ninkayga aan raaco, laakiin waan daalanaa oo waan awoodi waayey inaan sidaas sameeyo, sababtaa waxaan qabaa cudurka kansarka. Hadalladaas ayay ku hadlaysay hooyadaasi oo waxay ahaayeen hadalladeedu qaar qalbiga taabanaya.
I'm not eating. I'm not sleeping. I'm just worried about my family.
The past 11 days have been hard for the mother of 16-year-old Latanya.
Si kastaba ahaatee, waxaa socday wakhtigii ilaa maalin maalmaha ka mida qof uu la soo hadlay ciidanka. Qofkaasina wuxuu u sheegay ciidanka inuu meel ku arkay gaadhigii uu watay ninkii la weysanaa ee lagu magacaabayay Leon, gaadhigaas oo yaala magaalada Atlanta. Magaaladaasina waxay ahayd mid aada uga fog magaaladii lagu dhex waayay Leon iyo Janiel. Ciidana kamay filan inuu ma islahayn gaadhigaas waxaa laga heli doonaa magaaladaas. Si kastaba ahaatee, ciidankii waxay usoo dhaqaaqeen si deg deg ah oo waxay soo aadeen meeshaas gaadhiga lagu soo sheegay. Halkaasna waxay ka heleen gaadhigii Leon oo halkaas yaalla, laakiin cidna may saarnayn gaadhigaas oo cidla ayuu ahaa gudihiisu. Dhexdiisana kumay oolin wax dhiiga ama wax lagu ogaan kara labadii qof ee gaadhigan watay ee kala ahaa Leon iyo Janiel. Laakiin waxaa jiray hal arrin oo soo jiidatay dareemay ciidanka oo gaadhigaas ay ku dhex arkeen, kaasoo ahaa kursigii hore ee gaadhigaas ayaa waxaa laga dareemayay inay dushiisa ka duldhaceen isqabsi iyo dagaal, kaasoo dada isku dullaayeen dushiisa. Halkaasna waxay isdhaheen ciidankii waxaa laga yaabaa in Leon iyo Janiel ay isku dhex laayeen gaadhigan dhexdiisa, oo midi uu midkii kale ka takhalusay kadibna uu ka baxsaday meeshii. Maadaama kursiga halkaas ku yaala uu tilmaamaya in la isku dhex laayay gaadhigan dhexdiisana, aragtidaas ayay kala soo baxeen ciidankii meeshan. Laakiin dabcan arrinkaasi waxba umuu soo jeedin oo umuu tilmaamin ciidankii meesha ay joogaan labadii qof ee la weysanaa. Laakiin haddana niyaddoodu way wanaagsaneyd oo waxay islahaayeen maadaama gaadhigoodii la helay, waxaa laga yaabaa in iyagiina la helo. Waxaa la sii waday baadhitaanadii. Dhowr maalmood kadibna qof kale ayaa la soo hadlay ciidankii, kaasoo uu sheegay inuu ku arkay ninkii lagu magacaabayay Leon magaalada Atlanta. Arrinkaasina wuxuu muujinayay marka la isku soo xidho dhacdooyinkii hore ee gaadhigii laga helay iyo gaadhigii la isku dhexlaayay dhexdiisa, in ninkaas lagu magacaabo Leon uu wax ku sameeyey gabadhii lagu magacaabayey Janiel, isagana aanay wax dhibaataa ku dhicin, magaaladanna uu joogo uu isku dhex qarinayo. Wakhtigaasna waxaa lagu bilaabay baadhitaankii ninkaas lagu magacaabayey Leon, waxaana la faafiyey sawirkii ninkaasi dadku ay usoo wargeliyaan ciidanka haddii ay arkaan. Waana la sii waday baadhitaanadii lagu dhex waday magaaladaas Atlanta, sababtoo ah magaaladani waa magaaladii laga helay gaadhigii, sidoo kalena waa magaaladii lagu sheegay in lagu dhex arkay isagoo maraya ninkii lagu magacaabayey Leon. Xaaskii ninkaas ee Tania waxay ahayd wakhtigaas mid difaacaysa ninkeeda oo sheegaysa inaanu isagu wax dembiya lahayn gebi ahaanba, oo gabadheedii ay dhashay aanu isagu waxba ku samayn. Labadoodiina way isla maqan yihiin oo dhibaata ayaa ku wada dhacda ayay lahayd. Waxayna ka codsanaysay ciidanka inay wada raadiyaan labadoodaba, wayna diidaneyd gabadhaasi in ninkeeda loo raadiyey inuu yahay dembiile, oo waxay rabtay in dhiban ahaan loo raadiyey isaga iyo inanteedii Janielba. Ciidankiina waxay ahaayeen qaar hawshoodii wata oo ninkaas baadigoobaya, ilaa maalmo kadib ay soo ogaadeen in ninkii lagu magacaabay Leon uu ku dhuumanayo meel guriya, gurigaasoo ku yaalay meel cidlaa. Ciidankiina waxay u diyaar garoobeen inay galaan gurigaas oo ay ku galaan si xooga. Marka ay soo galeen gurigaasna waxay ku arkeen halkaas run ahaantii waxaad uga yaabiyey. Ciidankii marka ay soo galeen gurigaas ugumay tegin meeshaas Leon oo keligiiya, laakiin waxaa la joogtay halkaasoo ay ugu tegeen sidoo kale xaaskiisii Taniya. Gabadhan lagu magacaabo Taniya dabcan waxaa la weysanaa inanteedii iyo ninkeedii, Iyadiina waxayba la joogtaa ninkeedii oo gurigan uu ku dhuumanaya ayay la joogtaa. Way la yaabeen ciidankii arrinkaas. Gabadha noohinta ay ka dhammaatay ee baadigoobaysa inanteedii, haddana sowtan la joogta ninkii looga shaksanaa inuu inanteedii meel ku og yahay. Labadoodiiba waa lasoo wada kaxeeyey oo waxaa la keenay qolkii baadhitaanada. Laakiin hooyadii Taniya waxunbay qaran, waxayna sheegtay keliya inay ogeyd inuu ninkeedii meeshaas joogo. Waanan u tagaayay tiri ninkayga oo waxaan iska caawinaynay inaan hello inantaydii Janiel, maadaama laga shakiyey ninkaygana. Maan rabin inaan la wadaago ciidanka meesha uu joogay iyo meesha uu ku dhuumanayo. Hadalkaasay u sheegtay hooyadaasi ciidankii, laakiin run ahaantii uma eka hadal sax oo way iska caddahay inay hooyadaasi been sheegayso. Sidaa darteed waxay usoo jeesteen dhankii ninkii lagu magacaabayey Leon, waxayna ku adkeeyeen isagii baadhitaankii iyo su-aalihii si ay uga soo saaraan ninkan sirta uu qarinaya ee ku qarsoon meesha. Ninkaasina wuxuu sheegay sidoo kale bilowgii hadal aanay rumaysan ciidankii, wuxuuna yidhi gabadhii lagu magacaabayey Janiel waan isla soconay habeenkaas oo gaadhigayga ayaan wada saarnayn, laakiin waan ku yar xanaaqay gabadhaas, sidaa darteed waxaan siiyey lacag, waxaanan ku yidhi orodoo gurigii aad keliga, aniguna waxaan iska soo aaday magaaladan Atlanta oo waan xanaaqay. Dabcan hadalkaas lagama rumaysan ninkan oo waa hadal iska caddahay inuu been yahay. Ninkaasna waxaa lagu sii waday baadhitaankii oo waa lagu sii adkeeyey weliba, ilaa ugu dambeyn uu qirtay oo uu sheegay arrinkii uu qarinayay. Wuxuuna yidhi gabadhaas hooyadeeda ayaa rabtay inay disho oo ay ka takhalusto, waxayna gashay internetka madow ama waxaa loo yaqaana dark webka, oo halkaas waxay kasoo karaysatay nin dilaayo oo lacagna ay siisay. Wuxuuna sheegay in isaga shaqadiisu ay ahayd keliya inuu soo qaado gabadhaas lagu magacaabayey Janiel oo uu geeyo ninkaas dilaaga ee hooyadeed ay soo karaysatay. Wuuna qabsaday isagu hawshiisii oo uu kasoo tegay meeshii. Waxaa loo tegay hooyadii Taniya oo waxaa la weydiiyey iyadana inuu sax yahay hadalkan uu sheegay ninkan lagu magacaabo Leon, hadalkan ahaa inay soo karaysatay nin dilaayo si uu inanteeda usoo dilo. Laakiin Taniya way diiday hadalkaas oo waxay tiri waa beentiisa ninkaasi, wayna inkirtay wax walba uu Leon sheegay. Leon isagiina wuxuu sheegay in iyadu been sheegayso oo sida dhabtaa ee sheekadu ay u dhacdayna ay tahay sidaasuu isagu sheegay. Waxaanad ka dareemi kartaan uu dhahay inaan isla ogeyn arrintan aniga iyo gabadhaas lagu magacaabayey Taniya, qaabka ay ila joogtay markii la raadinayay ee iyadoo keliya ay ogeyd meesha aan joogay aan ku dhuumanayo, ciidankana ay igu soo sheegi weyday. Iyada ayaana ii sheegtay inaan gabadheeda u geeyo nin dilaayo oo meel ay kula balantay, oo waan qabsaday aniguna hawsheedii, ayuu yidhi. Markii la weydiiyey inuu meel ku og yahay meydka gabadhii lagu magacaabayey Janielna, wuxuu sheegay inaanu garanayn meel uu geeyey ninkaas dilaaga meydka gabadhii Janiel. Dabcan wakhtigaas way ku wareereen ciidanka arrinkooda labadan qof, mid ay rumaystaan oo warkiisa ay qaataanna way garan waayeen. Ma hooyada ay rumaystaan oo diidan arrinka inay dilaa soo karaysatay gebi ahaanba, mise waxay rumaystaan ninkan Leon ah oo hadalkiisu uu macquul u eg yahay? Waxayna go'aansadeen wakhtigaas ciidanka inay raadiyaan oo ay baadi goobaan meydka gabadhii lagu magacaabayey Janiel, si haddii la helo meydkan looga ogaado halkaas waxa ku dhacay gabadhan. Waxaana socday maalmihii iyo bilihii ilaa ay socdeen wax gaadhiyo 11 bilood. 11 bilood kadibna nin ayaa la soo hadlay ciidankii oo uu sheegay inuu meel cidlaa ka helay meyd baaba'ay. Markii lasoo qaaday meydkaasna wuxuu noqday meydka gabadhii lagu magacaabayey Janiel. Dabcan meydkaasna wuxuu ahaa mid baaba'ay oo aada u xumaaday muddadaas dheer ee la weysanaa kadib. Halkaasna lagama ogaan wax sababa oo gabadhaas ay u dhimatay gebi ahaanba. Haddaba maxaa lagu sameeyey hooyadii Taniya iyo ninkeedii lagu magacaabayey Leon? Ninkaas Leon ahaa waxaa lagu xukumay xukun dila, sababtoo ah isaga ayaa gabadhaas kaxeeya oo isaga ayuunbaa ku lug leh dilkeeda. Hooyadiina waxaa lagu xukumay iyadiina xabsi daayin, iyadoo lagu eedeeyey dembi dila oo darajada labaada. Intaa kadib dadkii waxay ahaayeen qaar ku wareersan oo garan la xaqiiqada, waxaana la isweydiinayay talo hooyadaasi ma beriba oo kuma lug lahaa dilka inanteeda, ninkeedaasna wuu ka been abuurtay oo been ayuu ka sheegayaa. Laakiin haddii arrintu ay sidaas tahay, maxay ula joogtay hooyadaasi ninkaas markii uu dhuumanayay ee ciidanku ay baadigoobayeen, iyadoo u keenaysay cuntada iyo cabitaanka iyo wax walba? Ilaa imika ma jirta cid si dhaba u og xaqiiqada dhabta, laakiin waxaa iska cad inay jirta arrin ay isku ogaayeen labadoodaasi oo midkoodna uu been sheegayo. Sidaa darteed ayaa loogu xukumay xukunkaas aadka u adag labadoodiiba. Adiguna yaad u malaynaysaa daawada inuu runta sheegayo? Maxayna kula tahay qaabka ay wax u dhaceen habeenkaas? Igula wadaag daawada dhanka hoose ee kommentiga aragtidaada. Intaas ayuuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.